Xaaladdii barakicinta Gaza oo loo bedelay Daanta Galbeed iyo si lamid ah duqeymo iyo dagaallo xooggan oo halkaasi ka soconaya. Dad badan oo Falastiiniyiin ah oo geeriyooday, kuwo badanna xabsiga ayaa la dhigay. Maxaa ka jira Israa'iil ay damacsan tahay in Gaza laga dhigo Dubayda cusub ee Bariga Dhexe? Maxayse Israa'iil ka damacsan tahay oo ay ku bedelanaysaa dib u dhiska magaalada Gaza? Rafax weli Israa'iil ayaa ku sugan, damaceeduna wuxuu yahay in ciidankeedu ay kusii sugnaadaan. Barnaamijka daawadayaal qodobadaas ayaan kaga hadli doonaa. Mar kale kusoo dhawaada Caalam Media 24. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-keena, Facebook-keena kusoo biir. Haddaad hore noola joogteen, like iyo share noo saar. Aan ku bilownay magaalada Gaza. Markii ay istaageen dagaaladii ka soconayay, Israa'iil waxay dagaalkii u beddeshay Daanta Galbeed, iyagoo weerar xooggan ku qaaday sida la ogaa xerada Janiin oo barakacyaal badan ay ku sugnaayeen. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay hadda inay amar ku bixiyeen dadka barakacyaasha halkaa ku sugnaa inay isaga baxaan guryahoodii muddada badan ay deegaansanayeen ee Janiin. Waxay sheegayaan in dad argagixiso ay kula dagaalamayaan, hase haatee dadka la dilay inta badan dad carruur ah iyo haween ayay u badan yihiin. Duqeymaha iyo dagaalada Israa'iil ee halkaasi ku haysa waxaa dheeriya in burburin xooggan lagu hayo xerada Janiin iyo guryaha ku hareereysan ganacsiga deegaankaasi in badan oo ka mida la burburiyey. Ma jirto wax tallaabo ah oo maamulka Falastiiniyiinta ee deegaankaasi ku magacaaban uu qaaday, hase ahaatee waxaa Israa'iil mar kasta ay xoojinaysaa burburinta iyo duulaanka ay ku haysa deegaanka. Magaalada Gaza oo maalmihii dambe deganeed waxaa sidoo kale la sheegayay in dhimashada halkaas ay korortay, iyadoo lasoo helay dad badan oo geeriyooday. Guryihii burburay ayaa weli laga dhex raadinaya dadka geeriyooday. Sidoo kale gargaarka soo gelaya ayaa la kordhiyey. Dhanka kale, Rafax oo ka mid yahay deegaanada gargaarka uu kasoo geli lahaa, weli waxaa la sheegay inay xiran tahay, ciidanka Israa'iilna halkaasi ay ku sugan yihiin. Muuqaalo satarleed oo la qaaday ayaa muujinaya in ciidanka Israa'iil ay halkaasi weli ku sugan yihiin, iyadoo wararku ay sheegayeen Israa'iil ay doonayso in wejiga koowaad ee xabad joojinta oo muddo 6 asbuuca soconaya ciidankoodu halkaas kusii sugnaado. Farsamo ahaan sida lagu heshiiyey hore looma qeexin in Rafax ay noqon doonto, hase haatee Israa'iil waxay doonaysaa in Rafax aanay saameynteedu ka dhammaanin, inkastoo Masar iyo Falastiiniyiintuba ay diidan yihiin. Maxaabiista xigta ee saddexdii hore ee la sii daayey ee Israa'iiliyiinta iyo 90kii lagu beddeshay, waxaa la filayaa inay xigi doonaan maxaabiis kale oo maalinta Sabtida la sii dayn doono, Qase laga dayn doono, iyo Falastiiniyiin kale oo xabsida laga sii dayn doono. Inkastoo 90 Falastiiniyiin la sii daayey, tirada hadda Daanta Galbeed laga xiray oo ciidanka Israa'iil ay xireen ayaa ka badan midda la sii daayey. 90kii la sii daayey waxaa beddeshay dhowr boqol oo kale ku dhowaad oo laga xiray xerada Jenin iyo guud ahaan Daanta Galbeed oo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Inkastoo dhibaatadaas lagu hayo Daanta Galbeed, weli waxaa degan magaalada Gaza oo kooxaha Falastiiniyiinta wax iska caabinta ee Qase ka dagaalamayay ma doonayaan in xabad joojinta dhankooda ay buriyaan. Hase haatee maxaabiista Israa'iil markasta ay xiranayso waxay ku xiri doonaan qaybaha dambe ee heshiisyada ee hadda soconaya. Saraakiisha Israa'iil badankooda waxay qiranayaan guuldarrada ay dagaalkaasi kala kulmeen, waxaana si daba jooga u soo baxayeen madaxda ciidanka Israa'iil ay iska casilayeen xilalkooda, oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka Herzi Halevi, kaas oo ku dhawaaqay inuu xilka isaga degi doono. Israa'iil dhanka kale waxay sheegtay inay doonayso magaalada Gaza in dib u dhiskeeda loo bedelo sida Dubayda cusub ee Bariga Dhexe. Dubay waxay ku sheegeen inay tahay magaalo iyo deegaan laga aqoonsan yahay maamulnimada iyo si lamida dowladnimada Israa'iil. Waxay sidoo kale doonayeen Gaza inay noqoto meel laga aqoonsan yahay dowladnimada Israa'iil. Waxay ku bedelanayaan ayaa ah inay Gaza noqoto meel Israa'iil laga aqoonsan yahay, dhulka ay haysatana uu noqdo dhul Israa'iil, weerarna aysan kala kulmi doonin. Wasiirka dhaqaalaha Israa'iil Nir Barkat oo hadalkaasi jeediya ayaa sheegay inay u fasixi doonaan guud ahaan waddamada caalamka in dib u dhis lagu sameeyo magaalada Gaza ayna noqoto Dubayda cusub ee Bariga Dhexe. Hase haatee ay doonayaan in marka hore la xaqiijiyo in aanay wax cadaawada Israa'iil uga imaan doonin, cabsi dambana aanay ka qabin Qase inay kaga timaado. Hadalkaas ayaa u dhigma in kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta meesha laga saaro guud ahaantood. Israa'iil 15 bilood oo dagaal xooggan ay ku haysana, ayada ayaa ku guuldaraysatay inay burburiso awooddii Xamaas iyo kooxaha kale wax iska caabinta ah oo ka mid ah hadafyadii markii koowaad ay u soo galeen. Damaca Israa'iil oo ah in cadaawadda kaga imaanaysa deegaanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza, meesha laga saaro, wuxuu muuqanayaa mid aan hirgeli doonin. Taasina waxay noqon doontaa in Israa'iil ay hor istaagi doonto dib u dhiska magaalada Gaza. Hadalkaas soo baxay Israa'iil dhankeeda waxaa soconaya eedeymo xoogan oo loo jeedinaya hoggaanka Israa'iil ee hadda talada haya. Moshe Yaalon oo ah taliyihii hore ee ciidanka Israa'iil oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, dhankiisa wuxuu sheegayaa in dowladda hadda jirta ee Netanyahu uu hogaamiyo ay tahay dowlad ka soo horjeeda danaha Israa'iiliyiinta. Wuxuu sheegayaa in Israa'iil maamulka hadda ka taliya Netanyahu madaxda u yahay ay doonayaan in dagaalku uu sii dheeraado Uusana dhammaanin inta xilhayntoodu ay jirto, sidaas la mid ay doonayaan haddiiba dagaal lagu jiro xilhayntoodu ay dhammaato in xukunka iska sii joogaan. Dagaalka oo sii socda Israa'iil ayuu wuxuu ku sheegay in burburkii Israa'iil uu yahay danaha Israa'iil inay ka soo horjeedo. In dagaalada lasii wado ayuu ku tilmaamay Moshe Ya'alon inay tahay arrin ka soo jeeda danta Israa'iil, danta Israa'iilna ay tahay in heshiis la qaato, dowlad Falastiin iyo mid Israa'iil oo nabadaas dhinac dhisanna ay dan ugu jirto. Haddii maamulka Israa'iil ee Netanyahu uu madaxda u yahay ay ku xiraan dib u dhiska magaalada Gaza in meesha laga saaro Xamaas, waxay u dhigantaa in dagaalkii mar kale uu dib u soo laaban doono. Trumpna wuxuu sheegay haddii dagaalku mar kale uu soo laabto in taageero buuxda Israa'iil uu siin doono, taas beddelkeedna la burburin doono kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Inkastoo falaqeeyaal badan ay leeyihiin 15 bilood oo dagaalo ay socdeen wax loo reebtay ma jiraan, waana ku burburi waayeen. Caddeynna waxa u ah inaan meesha laga saari karin fikirka iyo aragtida Xamaas.